Gacal doorashada hal sidee diinteenna Islaamku waxay ina baraysaa in haweeney afar waxyaabood lagu guursado, kuwaasi oo kala ah qurux, qoys sharaf leh ooy ka dhalatay, maal iyo diin. Haddaba haddaynu mid mid u kala Gacal doorashada hal sidee diinteenna Islaamku waxay ina baraysaa in haweeney afar waxyaabood lagu guursado, kuwaasi oo kala ah qurux, qoys sharaf leh ooy ka dhalatay, maal iyo diin. Haddaba haddaynu mid mid u kala qaadno, hal qurux. Quruxdu inkastoo ay tahay shabaga ugu horreeya ee ay dumarku ragga u daadiyaan, misena diin iyo akhlaaq haddaanay dugsanayn, intay hallayso ayaa ka badan waxay hagaajiso, waxaana weeye waxda ku xiranoo qofka aan ku daahin. Waxaa la yidhi quruxda keligeed ahi waa sida bal cagaaran oo intaad u bogto aad xoolaha ku daysatid, kolkayse daaqaan ay ku bannaan shumaan oo bushi uun ka qaadaan. Labo qoys sharaf leh waa wax loo baahan yahay in dad la hal sagaal labo qoys sharaf leh wan wax loo baahan yahay in dad la garanayo oo magac iyo maamuus leh laga guursado. Waana kii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasalam yidhi, u doorta xawadiinna, cirqigu waa uu dusaaye. Xadiiska oo uu soo saaray Ibnu Maajah, micnihiisu waxa weeye dadnimo wanaagga waa layska dhaxlaaye, hubiye qofka aad guursanaysaan amaba u guurinaysaan inuu qoys wanaagsan ka dhashay. Ha yeeshee ilayn qoyska dhan guursan maysidoo qof baad ka guursanaysaaye, sideed ku damaanad qaadaysaa inay qoftaasi noqon doonto tii lagu nastoo lagu nagaado haddaanad akhlaaq iyo diin ka eegin? Saddex maal, ninkii gabar maalkeed oo qura u guursadaa ma uu doonayo gabadhee maalkeeduu doonayaa, ayada lafteeduna waxay u aragtaa 203 maal, ninkii gabar maalkeed oo qura u guursadaa ma uu doonayo gabadhee maalkeeduu doonayaa, ayada lafteeduna waxay u aragtaa nin ay iibsatay. Waxaa hore loo yidhi, ninka waxa wanaagsan inuu gabadha uu guursanayo saddex dheer yahay, da iyo nasab iyo duunyo, si aysan u yasin. Gabadhana waxaa guursanayso inay saddex dheer wanaagsan ninka ay tahay, samir iyo edeb iyo suurad wanaag, si uusan u yasin. Afar diin, Rasuulku sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis saxiix ah ku yidhi, naag waxaa loo guursadaa maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo diinteeda, ee ta diinta leh gaar gacmaha ciid gashee. Gabadha diinta lihi waa tan garanaysa siday u gudan lahayd xaqa uu ninkeedu ku leeyahay, siday u dhowri lahayd asraarta gurigeeda iyo nafteeda, siday isaga ilaalin labo hal lahayd masayr, carruurtana ugu barbaarin lahayd tubta toosan. Haddaba maadaama ay adag tahay sidii lagu heli lahaa haweeney afarta sifo ee aanu soo sheegnay isku darsatay, waxaa habboon in xoogga la saaro qof diin leh. Hadday markaasi qurux iyo qoys wanaag ku darsato waa alxamdulilaahi, hadday maalkeeda sidatana waa rabbilcaalamiin. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaad mooddaa in dabeecadda raggu dalkay doonaanba ha u dhasheena tahay inay gabadha bilicsanaanteeda iyo muuqaalka badankeeda ku dabagalaan intaanay u daadegin diin iyo dabeecad kale. Hadday markaasi diin iyo dabeecadii u dheer yihiin, ninka daayin ka baqayaa labo labo waa tuu doonayay, kii kalee damac katiir ahi xoolo dancayaase quruxda wuxuu ku daraa inay dad magac iyo deeq leh ka dhalatay. Soomaalida iyo quruxda Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadday naagi 28 sifo oo dumar lagu raaco leedahay, asay gabar tahay, guurkeeda sina looma daayo. Sifooyinka ay tilmaamaana waa sida tan: afar ay u dheer tahay labada gacmood, timaha iyo qoorta. Labay u dhuuban tahay qoorta iyo dhexda. Afar ay dhumuc u leedahay labada kub iyo labada cududood. Labo saddex afar ay dhumuc u leedahay labada kub iyo labada cududood. Afar ay u caddahay labada indhood iyo ilkaha labadooda lakab. Afar ay u madowdahay labada indhood wiilkooda iyo labada sunniyood. Afar ay deeb u leedahay labada dibnood, bushimood iyo labada mudane, naasaha caardooda. Labay u shuban tahay labada dhaban. Hal ay u buuxdo shafka oo ah meesha dumarku quruxda ka sitaan, labo afar ishuna ku nasato. Hal ay u qoran tahay waa sanka. 26kaas sifo aragay ugu qurux badan tahay, labana maqalkooda ayay dheguhu ku raaxaystaan, waana qosolkeeda iyo codkeeda macaan. Carabta iyo quruxda Soomaalida oo keliya ma aha, ee Carabta lafteedu waxay tidhaahdaa, naag wanaageed ma dhammaystirna haddaanay afar u caddayn, afar u casayn, afar ciriiri u ahayn, afar u carfayn, afar u madoobayn, afar u weynayn, afar u koobaabnayn, afar u ballaarayn, afar u jilecsanayn, afarna u yarayn. Labo shan koobaabnayn, afar u ballaarayn, afar u jilecsanayn, afarna u yarayn. Afraydiina waa sida tan: afar ay u caddahay indhaha, ilkaha, cidiyaha iyo midabka. Afar ay u castahay carabka, ciridka, dhabannada iyo dibnaha. Afar ay ciriiri u tahay sanka, dhegaha, xudunta iyo cambarka. Afar ay u carfayso sanka, afka, kilkilaha iyo cambarka. Afar ay u madowdahay sunniyaha, timaha, indhaha wiilkooda iyo baararkooda. Labo lix afar ay u weyn tahay jooga, garbaha, feeraha iyo barida. Afar ay u wareegsan tahay madaxa, indhaha, cududada iyo kubabka. Afar ay u ballaaran tahay foolka, indhaha, shafka iyo cajarada. Afar ay u yar tahay dhegaha, cagaha, afka iyo calaaculada. Afar ay u jilcan tahay sunniyada, sanka, dibnaha iyo dhexda. Labo toddoba inantaada u awrdayo waxaa loo baahan yahay inantaada iyo walaashaa inaad u doortid nin diin iyo akhlaaq leh oo ku dhaqmaya waxyaabaha ay diintu farayso, kana fogaanaya waxyaabaha ay ka reebayso. Waxaa la yidhi nin baa nin kale weydiiyey, war heedhe inan baa ii joogtee yaan u guuriyaa?
Saa kii kalaa ugu jawaabay, nin daayinkii ka biqi og u guuri, maxaa yeelay hadday deeqdana asagaa daryeeli og, hadday ka daadegi weydana ugu yaraan ma uu dulmin doono. 2 8 Waxaa kaloo la yidhi, nin dadkii hore suusuubanaa ka mid ah baa doonay inuu inantiisa u guuriyo, markaas buu la tashi ugu tegey nin ay deris ahaayeen oo majuusi ah, dabka caabuda. Majuusigii oo yaaban baa yidhi, dadoo dhami adayba adduun iyo aakhiro kaa waraystaane, maxaad aniga i weydiinaysaa oon kugu wardhaamaa? Markaas buu ninkii muslimka ahaa yidhi, iska daaye, ila taliyo, yaan inantayda siiyaa? Majuusigii baa markaa yidhi, madaxweynaheennii Kisra xooluu dooran jiray, madaxweynihii Ruum 2 9 Qaysarna qurux buu dooran jiray, Carabina nasab iyo qabil bay dooran jirtay. Madaxweynihiinnii Maxamedna diin buu dooran jiraye, bal adgu go'aan ka gaar ciddaad ku dayan lahayd. Qisadii Saciid bin Almusayib. Saciid waxa uu ahaa mid ka mida culimmadii diinta ugu caansanayd xilligii Banii Umayah dowladda Islaamka u talinayeen. Saciid ardadiisa waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdulaahi bin Abi Widaaca. Cabdulaahi dhowr maalmood buu dersiga ka maqnaaday, sheekhuna ardada ka dhex tabay. 3 0 maalmood buu dersiga ka maqnaaday, sheekhuna ardada ka dhex tabay. Maalintii dambe kolkii loo sheegay in sheekhu doondoonayay buu u yimid. Markuu salaamay buu sheekhu weydiiyey halkuu maalmahan ku maqnaa. Xaaska ayaa iga jiranayd oo aan la joogay, haddase way dhimatay oo waaban soo duugay, buu Cabdulaahi ugu jawaabay. Maxaad jiradeeda noogu soo sheegi weyday aan booqanee, amaba geerideeda aan wax ka duugnee, intuu ku yidhi oo u tacsiyeeyey, xaaskii geeriyootayna u duceeyey, buu dabeeto ku yidhi, 3 1 Cabdulaahiyow guurso, ee beenaha hortegin adoo doob ah. Yaa sheekhow gabar isiinaya, wallaahi baan ku dhaartaye 4 dirham baa xoolo iga dhaca. Sheekhii baa markaa yidhi, subxaanallah, miyaanu muslimku 4 dirham ku dhowrsan karin, una raaciyey, anaa inan kuu guurinaya haddaad raali ka tahay. Allaahi bin Widaaca oo isaga laftiisu sheekada ka sheekaynayaa waxa uu leeyahay, markaas baan xishood iyo darajayn dartood uga aamusay. Maxaad u 3 2 aamustay? Ma inantaydaan kuu cuntamayn? Eebe ha kuu naxariistee, maxaad saa u leedahay? Haddaad doonto gabadhaada kumanaan dirham baad ku guurin kartaaye, baan ku idhi. Markaas buu sheekhi yidhi, waa runtaa, balse iska daayo shuhuud u yeero. Shuhuud baan markaa u yeertay, waxaana gabadhii la igula mehriyey 4tii dirham, halkaana lagu kala faataxaystay. Kolkaan salaadii cishaha tukannay baan anigu gurigaygii iska aaday, waana tanoo ninbaa iridkii aqalkayga garaacaya. Waa kuma? Qofkii iridka garaacayay baa yidhi, waa Saciid. Ilaah baan ku dhaartaye waxaan Saciidiyo 3 3 garaacayay baa yidhi, waa Saciid. Allaah baan ku dhaartaye waxaan Saciidiyo magaalada ku aqoon jiray waan soo xusuustay aan ka ahayn Saciid bin Alwada Musayib, maxaa yeelay weligay maanan arag asagoo gurigiisa ka baxaya inuu salaad masjidka ugu socdo ama mayd wax ka soo aasayo maaha eh. Markaas baan idhi, waa Saciidkee? Saciid bin Almusayib. Jirkayga oo dhan baa hal mar jareeyey, waxaanan is idhi, armuu sheekhu ka shalaayay inantuu ku siiyey oo kuu cudur daaran rabaa. Markaas baan anoo cagajiid ah iridkii furay, saa waa gabar dadaboolan, faras alaabi ku raran tahay iyo adeegto cad. 3 4 furay, saa waa gabar dadaboolan, faras alaabi ku raran tahay iyo adeegto cad. Sheekhii intuu isalaamay buu yidhi, Cabdulaahiyo waatan naagtaadii. Markaas baan si yare xishood ku jira u idhi, Alle ha kuu naxariistee, maxaad ayaamo ugu kaadin weyday? Suu yidhi, sabab kuna daray, sow ima oran 4 dirham baan haystaa? Mise waxaad doonaysaa in Eebe yidhaahdo maxaad ninka habeenkaa doobnimo ugu dhaaftay adoo xaaskiisii haya? Waa taa naagtaadii, waana taa alaabadiinnii, waana taa gabar idiin adeegta iyo 1000 dirham ood 3 5 masruufataan. Cabdulaahiyow, ammaanada Eebbe iga guddoon. Waxaan dhaar kuugu marayaa inaad iga guddoomaysid gabar soon iyo salaad badan, kitaabka Eebbe iyo sunnada rasuulkiisana aqoon badan u leh, ee Alle kaga cabso. Aniga dartayna ha uga xishoon, ee haddaad wax aadan jeclaysan ku aragto intaad edbiso gacantayda ku soo sin. Waanu sii dhaqaaqay. Cabdulaahi waxa uu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartaye weligay ma arag naag ka akhrin og kitaabka Alle, kagana aqoon badan sunnada rasuulka 3 6 sallallahu calayhi wasalam, kagana cabsi badan Allihii abuurtay. Waxaanay ahayd masalada culimada wareerisata jawaabteeda la weydiiyo. Mar kasta oon Saciid is aragno waxa uu i weydiin jiray, qoftiisay tahay, markaas baan dhihi jiray, waa nabadeeda. Kadib markay gabadhii wiil ii dhashay baan maalin anigoo suuqa u baxay waxaan soo laabtay islaan aanan weligay arag oo aqalka dhex fadhida. Ka noqo markaan islahaa bay xaaskaygii tidhi, soo gal Allaahiyow, waa qof araggeeda 3 7 Eebbe kuu banneeyeye. Markaas baan weydiiyey, tumaad ahayd, Alle ha kuu naxariistee, Cabdulaahiyow gabadhaan hooyadeed baan ahaye, maxaad kala kulantay? Khayr Alle haydinka siiyo, si fiican baad u tababarteen una edbiseen. Cabdulaahiyow, annaga ha noogu danayne haddaad xumaan ku aragtid edbi, waxaan nafteeda ka ahayna adaa leh, dhoola caddayntana ha ka badin yaanay ku dhayalsane. Eebe haydiin barakeeyo dhallaanka cusub, ha ka dhowro shaydaan, hana ka dhigo mid Alle ka cabsi badan sidii awoowihii.
Wallaahi baan 38 ku dhaartay 40 40 sannadood oon isqabnay ma aanan arag maalina asagoo Allihiis ku caasinaya, lacagtaana asagaa idiin soo dhiibaya, qaata. Cabdulaahi waxa uu leeyahay, waan ka qaatay lacagtii, waxayna ahayd 5 diinaar. Siday islaantii markaas nooga baxdayna 18 sannadood wejigeeda dib uma aanan arag ilaa geeriyiina kala geysay. Dhammaad qisadii Saciid bin Almusayib. 39. Iska eeg inanta intaanad guursan. Ninku kolka uu xulanayo tii nolol la wadaagi lahayd, diintu waa ay u ogoshahay inuu iska eego. Ha yeeshee su'aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, intee in leg buu ka eegi karayaa jirkeeda? Waxaa la yidhi, Cumar binu Khadaab rici ayaa weydiistay Cali bin Abi Daalib rici inuu siiyo gabadhiisa Umu Kaltuum. Markaas buu Cali rici ku yidhi, Cumarow, gabadhu way yar tahay, balse waan kuu soo dirayaaye aragoo. Haddaad faali ka noqoto waa naagtaada. Markaas buu gabadhii intuu maro u soo dhiibay ku yidhi, Amiirulmuminiinka ugee oo ku dheh aabe wuxuu ku 40 yidhi, waa tii aan kuu sheegayay. Intay Cumar u tagtay bay maradii u dhiibtay, ereyadiina u sheegtay. Cumar rici baa markaa ku yidhi, u sheeg aabbaha raali baan ka nahaye. Markay bax istiri oo sii jeesatay buu Cumar rici kubabkeeda marada ka qaaday. Yaa, haddaadan amiirulmuminiin ahaan lahayn ishaan kaa darbaaxi lahaa, bay ayadoo xanaaqsan intay tiri kasii dhaqaaqday. Kolkay aabbaheed ku noqotayna waxay ku tidhi, waxaad ii dirtay oday xun oo saa iyo saa igu sameeyey. Maandhay waa ninkaagii, buu Cali rici hadal ku soo gooyey. Culimada diinta intoodii badnayd waxay isku raaceen inuu ninku gabadha uu afar hal guurkeeda doonay ka eegi karayo jirka qaybihiisa haween lagu raaco, sida wejiga, gacmaha, kubabka lugaha iyo qaar baase intaa kasii fogaaday oo gaarsiiyey ilaa iyo jirka oo dhan waxaan ka ahayn labada dalool, cambarka iyo dabada. Sifooyinkii Sheekh Alnafsawi. Sheekh Alnafsawi oo ahaa caalim islaam ah, noolaana qarniyadii dhexe, waxa uu buuggiisii Arrawdul Caadir fii Nushatil Khaadir ku qoray sifooyin uu sheegay in gabadha leh aan sinaba loo daayin guursigeeda. Haddaba sifooyinkii uu Sheekh Alnafsaawi tilmaamay iyo qaar kaloon afar labo tixraacyo kale ka helnay, haddaynu nuxurkoodii soo koobno, waxay ahaayeen sida tan: gabadha guursigeeda la doonaa waa tan uu jirkeedu buuxo oo jooga iyo hilibka leh, foolka ballaaran leh, timaha dhaadheer ee madow leh, indhaha sidii ilays la shiday oo kala leh, dhabanada shushuban leh, sanqaroorka qoran leh, suniyaha dhaadheer ee madmadow leh, afka yar iyo ciridka madow leh, ilkaha sidii aleel la qoray ah leh, dibnaha, dhabanada iyo carabka cas leh, sanka iyo afka carfaya leh, qoorta dheer iyo cabaaryaha leh, garbaha waaweyn leh, gacmaha buurbuuran iyo garaaraha leh, shafka ballaaran leh, naasaha toobinka 4-3 ah ee dharka dulsangan dhibsanaya doonayana inay kasoo dhex baxaan leh, xabadka iyo naaska buuxa leh, dhexda yar leh, sinaha waaweyn leh, caloosha godan leh amaba xulus yaroo salaaxista ku habboon leh, xudunta ballaaran ee biyo degeenka leh, cambar dusha iyo daafyaha ka cayilan dhexdana ka cidhiirigaa leh, cajarada waaweyn leh, qaarka dambe iyo doolasha waaweyn leh, kubabka buuxa, cagaha yaryar iyo cirbaha jilicsan leh. Gabadha socodkeedu yahay siduu abwaanku u sawiray, culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto ciidee way ciribsataa, kolkay soconayso laafiyoota, kor iyo hoosna ka lulata, soo socodkeeda aad afar afar macaansatid, sii socodkeedana la miyir beeshid, bashaashada aan hadalka iyo qosolka badnayn, codka iyo carabka gaaban balse ereyga ka soo baxa bukaankii maqlaa macaantiida ku bogsoodo, bixitaanka iyo soo gelitaanka yar gurigana aan dhaafin, deriska aan dan lama huraan ah mooyee hadal u doonan, dibadda markay dan ka yeelato ninkeeda oggolaansho ka dalbata, duuniyo duqeeda mooyee dad kale aan weydiisan, iimaanka badanoo wax yari deeqaan, deganaanta iyo dulqaadka badan, ninkeeda daacadda u ah oo hadduu gogosha ugu yeero degdeg uga yeesha, hadduu damco ayadu doonata, hadduu iska daayana isdadabta, kolkay galmadu dhacayso dhabanadu casaadaan, indhuhu afar shan caddaadaan, dibnuhuna cayaaraan, kalkay ninkeeda la joogto farax iyo qosol badan, markay dad kale arkaysana afgaaban oo edeb badan, eersheegad yar, abtiyaal iyo adeeryaal akhyaar ahna leh. Rag maxaa lagu raacaa? Ragga iyo dumarku way ku kala duwan yihiin marka laga eego sifooyinka laysku doorto xilliga guurka. Rasuulkeennu sallallahu calayhi wasalam waa kii yidhi, naag waxaa loo guursadaa maalkeeda, quruxdeeda, sharafteeda iyo diinteeda, taasi oo ina tusaysa in maalka iyo quruxdu ay 5 eber ka yihiin sababaha dumarka loo guursado. Ha yeeshee kolkay arrintu joogto ninka isagu afar lix doonaya inuu guursado, qiimayntiisu taa ka duwan. Diinteenna Islaamku waxa ay xadiday laba shardi oo haddii ninka laga helo ay tahay in markaa inanta uu soo doontay loo guuriyo, labadaasi shardi oo kale ah diin iyo dabeecad. Rasuulka suubani sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay, hadduu idiin yimaado nimaad diintiisa iyo dabeecadiisa u bogtaan u guuriya, haddii kale xumaan iyo dhibaato weyn baa dhulka ka dhacaysa. Xadiiska waxaad ka garan kartaa in dabeecadda qofku aanay ku xirnayn diintiisa, maxaa yeelay si kasta oo qofku uu diinta u yaqaan, haddana dabeecad wanaagga, deganaanta iyo qabowga iyo waa loo kala afar toddoba dhashaa dabeecad xumida, xanaag dhowaanta iyo kulaylka joogtada ah. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam kuma aanu soo hadal qaadin xadiiskiisa qurux iyo maal looga baahan yahay ragga guurdoonka ah toona.
Haddaba sababtu waxa weeyaan, aynu ku horreyno quruxda ninka ragga ah waxaa qurux ugu filan raganimadiisa, oo kol hadduu waxgarad yahay, geesi yahay, caqli iyo kartina leeyahay, waxay ila tahay qurux ay dumar ku raacaan oo u harsani ma jirto. Dhanka kale, marka diinta Islaamka laga hadlayo, maalku ka mid ma aha shuruudaha guurdoonka lagu xiray. Ninkii diin, aqoon iyo ku dhaqan iyo dabeecad wanaag isku darsada, Eebe asagaa xagga maalka ka afar sideed kafaalad qaaday. Waxaana taasi markhaati ka ah aayadda odhanaysa, hadday sabool yihiin Eebe asagaa deeqdiisa ku hodminaya. Gayaankaa guurso. Arrimaha loo baahan yahay in ahmiyad la siiyo kolka la dooranayo lamaanaha nolosha waxa ugu horreeya diinta iyo dabeecadda, sidaynu horeba usoo sheegnay. Waxaase aan la inkiri karin inay jiraan umuuro kale oo iyaga laftoodu ahmiyadooda leh, waxaana ka mid ah farqiga u dhexeeya dada ninka iyo dada inanta uu guurkeeda doonayo. 4-9 Abuubakar iyo Cumar ayaa mid weliba goonidiisa usoo doontay Faadumo binti Rasuul sallallahu calayhi wasalam. Markaas buu Rasuulku sallallahu calayhi wasalam mid weliba goonidiisa ugu sheegay inay gabadhu yar tahay. Ha yeeshee kolkuu Cali soo doontay waa uu siiyey, waxaanay culimmada qaar taa ku micneeyeen in Rasuulku sallallahu calayhi wasalam doonayay inuu gabadhiisa u guuriyo nin ay isku da dhow yihiin, waxaana markaasi Faadumo ay jirtay 15 sano iyo 5 bilood, halka uu 50 Cali ka jiray 21 sano iyo 4 bilood. Waxaa laga yaabaa inuu maskaxdaada kusoo dhaco guurkii Rasuulkeenna sallallahu calayhi wasalam iyo Sayidah Caaisha oo iyadu aad uga da'yarayd Rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Ha yeeshee qoraaga kitaabka Tuxfatul Caruus Maxamuud al Istanbuuli waxa uu ku doodayaa in umuurtaasi aanay ahayn mid lagu dayan karo sababahan soo socda awgood: dadnimada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo dadnimo qof lala shan hal simaahi jirin, taasi oo keentay inay Caalisha farxad kula noolayd, isagana ka doorbiday nin kasta oo dhalinyaro ahaa oo soo doontay. Ulajeedada siyaasadeed ee ka dambeysay arooskaasi oo loola jeeday in dhidibada loo aaso xiriir dhexmara Rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo Abuubakar al-Sidiiq, saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka eber eber dhexaysay asaga iyo Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ka sokow ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Carabta, loona fududeeyo maslaxadda ka shan labo dhexaysay labadooda, maadaama uu Abuubakar mar weliba tegi jiray guriga Rasuulka sallallahu calayhi wasalam si dardarsiimo loo geliyo dacwada Islaamka. Caaisha oo ahayd qof aad u diin badan, marnabana aan cabsi looga qabin inay gef ka geysato guurkaasi. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo la siiyey awood raganimo u dhiganta 40 ragga saxaabadiisa ah awoodood, sida ku soo aroortay xadiiska saxiixa ah 5-3. Dhammaad faalladii Istanbuuli. Gabar baa gabar weydiisay, naa ragkee baad ugu jeceshahay? Markaas bay tidhi, waxaan ugu jeclahay geer cadaale, guunyo badane, gaajo gooye, ku garaabe, ku garab taagne, gefka dheere, garoor madaadshe, gaawe carafle, gaari farasle, gaarka haaye, deris gargaare, ee adiguna? Markaas bay ugu jawaabtay, anna gar madoobe, geed walwaale, garuun weyne, gujo kulule, gunta ku geeye, kuna gufeeye, gidaara jeexe, gurxan badane, gebagebeeye, 5-4 gacan sarreeye, gami waaye, kaas baan u jeclahay ee aniga iyo adiga teenee caqli badan. Sida ninkuba u jecel yahay inuu guursado gabar da'yar, qurux badan, caqli badan, dhowrsan, asagana jecel oo dhaqaalaysa, ayay gabadhuna u jeceshahay in loo guuriyo wiil da'yar ama aan wax badan ka durugsanayn, qurux badan, caqli iyo raganimo badan, dhowrsan oo iyada uun ku kooban, deeqsina ah. 5-5 waxaa la firi, ninbaa asagoo faras fuushan waxaa ka hor timid naag uusan quruxdeeda ayadoo kale hore u arag. Markaas buu ku yidhi, hadduu nin ku qabo Eebe ha kuu barakeeyo, haddii kalese ii sheeg. Markaas bay ku tidhi, maad iska kay dhaaftid, wax aanad jeclayn baa igu yaale. Maxaa kugu yaal? Madaxayga eraa ku taal. Muuqato mid ay naagnimadeedu ku qancin doonto. Ma tahay mid loo daayay agaasin guri, garanaysana rag waxa uu roon iyo waxa ka reeban. Dardaaran aan diin loo eegin. Waxaa la arkaa wakhtiyadan dambe in dad badan oo isdooranaya ay isku doortaan muuqaalada dibadda, sida muuqaalka iyo midabka jirka, timaha, eegmada, iwm, iyaga oon ka eegin qofka ay dooranayaan dhanka sifooyinka nafsiyeed iyo dabeecadeed oo iyagu ah kuwa nolosha qoys u horseeda farxad, raynrayn, raaxo iyo murugo la'aan. 5-8 Haddaba waa in rag iyo dumarba aan la isku dooran muuqaalka kore oo qura, balse lagu doortaa qofka shakhsiyadiisa, sababta oo ah muuqaalku waa mid ku xiran dada qofka oo baabaya. Tusaale ahaan, gabar ku fekeri jirtay inay hesho wiil dheer, jirkiisu dhisan yahay, lebis qurxoon, taajir ah, iwm. Haddii ay hesho wiilkii ay ku riyoon jirtay una haysatay inuu noqon doono wehelkeeda adduunyada, isna uu ku doortay sifooyinkii ay ku dooratay kuwa la mid ah, kolka ay aqalgalaan oo dabeeto inta ay ka dheragto sifooyinkiisa dibadda, u baahato dadnimadiisa gudaha ayna markaasi ka weydo, waxay bilowdaa inay dareento dhibaatooyin aanay hore ugu xisaabtamin iyo inaysan 5-9 raalli ahayn. Haddaba kolka aad dooranaysid kan kula wadaagaya nolosha, waa in aad ka eegto oo qiimaysid gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba oo uusan kugu noqon afka malab uur minshaar. Gabadhu inta aysan isku indha tirin jacayl, waxaa loo baahan yahay inay ogaato ruuxa ay laabteeda u furaysaa inuu noqon doono kan ay isla bilaabi doonaan socdaal nololeed jiraya ilaa ay geerii kala geyso.
Waa inay maskaxda ku haysaa in doorashadeedaasi ay tahay imtixaan ay gelayso inta ay nooshahay kan ugu adag, sidaasi daraaddeedna ay isugu geyso wax allaale waxay xeel iyo khibrad leedahay siday u darsi lahayd dabeecadda iyo shakhsiyadda gudaha ee 6-0 qofka ay dooranayso. Waxaa laga yaabaa in qofku aragtida guud ka caafimaad qabo, balse uu hoosta ku wato cudurro xunxun sida jabtada amaba cudurrada kale ee wakhtiyadan dambe ku caanbaxay dunida kuna qarsoon xubnaha taranka, kuwaasi oo ay khatartoodu badan tahay, gaar ahaan kolka ay hayaan haweenka. Waxaa laga yaabaa in jabtada kolka la iska daaweeyo ay dusha ka bogsooto, balse ku qarsoon tahay jirka hoose ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah u gudubto maskaxda, keentana cudurro Eebbe kaa haayo, iyada oo weliba u gudbaysa qofka aad isqabtaan iyo carruurta intaba. Cudurka qaaxadu isna waxa uu leeyahay natiijooyin kuwaasi la mid ah, waxaana waajib ah in 6-1 arrimahaasi oo dhan maskaxda lagu hayo marka la dooranayo lamaanaha nolosha. Khidbada haddaynu ka eegno dhanka diinta Islaamka iyo dadkii hore, waxa ahayd sida tan: wiilku dumar buu dirsan jiray uga warkeena inanta akhlaaqdeeda iyo gaarinimadeeda. Hadduu la dhaco wanaagga laga soo sheego iyo warbixinta laga keenana, duqay buu ka haysan jiray amaba keligii bixi jiray oo intuu aabbaheed u tago guurkeeda weydiisan jiray. Kolkaana aabbuhu 6-2 hadduu ku qanco wiilka diintiisa iyo edebtiisa, wuxuu la tashan jiray inanta iyo hooyadeed, hadduu oggolaasho ka helana halkaa ayuuba ku bixin jiray. Gabadha markaa inta la mehriyo ayaa ninkeeda la daba dhigi jiray, waxayse ahayd hadduu sidaa dalbado. Haddii kale intuu halkuu kasoo doolay u noqdo ayuu kolkuu guri diyaarsado soo doonan jiray laguna dari jiray. Maanta khidbadu waxa weeye xaflad faraxeed duunyo badani ku baxdo, dad badanina isugu yimaado, dabeetana wiilka iyo gabadha oo si fiican loogu soo 6-3 labisay geemahana ishaystaa intay ku soo baxaan dadka xafladda kasoo qaybgalay, hortoda isku weydaarsada faraanti ka dhigan heshiis dhexmara labadooda oo ah inay isguursan doonaan. Waxayna dhab ahaantii u eg tahay heshiis ganacsi labada dhinac mid loogu xajinayo kan kale, waana arrin aan diin wax sal ah ku lahayn. Hablaha qaar khidbadu waxabay u tahay dareen iska sare marin ay iska sare marinayaan kuwa kale ee aanay weli duruuftu u oggolaan in dadku isugu yimaado uguna alalaaso xafladda khidbadooda. Waxaa iyana jirta in khidbado 6-4 yimaado uguna alalaaso xafladda khidbadooda. Waxaa iyana jirta in khidbado badani ku dhacaan si degdeg ah, si waddada looga xiro loogana boos qabsado kuwa tartanka kula jira gabadha ama wiilka. Dhalinyaro badan baa hablaha ugu ballanqaada guur si ay uga haqabtiraan rabitaankooda jinsiyeed, dabeetana ka baxa ballantii ay ku galeen afar indhood hortood. Kol haddayse khidbadu ku dhacayso dadka oo dhan hortooda, ceeb bay ku noqonaysaa iyo sharaf dhac haddii intuu gabadhaasi ku ciyaaro dabeeto is yiraahdo fasakh, ka bax khidbadaasi sabab la'aan. 6-5 Tijaabooyinku waxay caddeeyeen in khidbada ay ku xigsato galmadu iyada oon la gaarin meher iyo aqalgal ay inta badan ku dhammaato kala tag. Khidbadaha qaar baa ku dhaca xaalad qooq iyo kacsi iyo dhaar inayan weligood kala harin, iyada oon wax hordhac iyo ka fiirsi ahi ka horrayn, sidaasina intay u hoggaansamaan kacsi iyo rabitaan aan xad lahayn, daqiiqad kadib ka shallaayaan wixii ay daqiiqad ka hor ku dhaqaaqeen. Gabdhaha qaar baa kolka ay hoosta ka galaan wiilka ay jecel yihiin uu soo weeraraa dareen kacsi aan xad lahayni, dabeetana awoodi waaya inay maya 6-6 lahayni, dabeetana awoodi waaya inay maya yiraahdaan iyaga oo miyir iyo dhimirba beela, sidaasina ay ku dhacaan heshiisyo aan weligood dhaboobayn iyada oo weliba aan la joogin meel laga noqdo. Gabadhii khidbadeeda fasakhda mujtamacaadka reer barigu waxay ku eegaan il liidiseed, taasi oo ah dulmi la jideeyey wakhti fog. Fasakhidda khidbadu, amaba haddaynu si kale u niraahno ka bixitaanka ballantii ahayd in la isguursan doono, waxay xumaysaa sumcadda gabadha. Waxaa intaa dheer in 6-7 mujtamaca iyo cid kasta oo doonta inay gabadhaas dib u doonato labaduba u arkaan inay tahay garoob, si kastaba gabadhaasi ha u jeclaato khadiibkeeda cusub, daacad iyo raaliyana ha ugu ahaato eh. Dalalka aan diinta Islaamka ku dhaqmin qaarkood waxay khidbadu uga dhigan tahay xarig sharci ah. Khadiibaduna waxay leedahay xuquuq u dhiganta tan ay leedahay haweeneyda la qabo iyo weliba xuquuqda uurjiifka caloosheeda ku jira haddii ay u oggolaato khadiibkeeda inuu u galmoodo intaanay aqalgelin. Waxaa caadi ah inaad dalalka caynkaasi ah ku aragtid nin iyo haweeney isu 6-8. Waxaa caadi ah inaad dalalka caynkaasi ah ku aragtid nin iyo haweeney isu dhalay 2 iyo 3 carruur ah oo la leeyahay caawa ayuu dhacayaa nikaaxii iyo aqalgalkoodii. Waxaa taasi ka yaab badan in dalalka qaar aanayba labada qof isguursanaynin ilaa iyo inta ay ka hubsanayaan inay carruur isu dhali karayaan, iyaga oo isla noolaanaya ilaa iyo intay dhowr carruur ah isu dhalayaan, markaa dabadeedna aqalgal iyo xaflad yaab leh loo dhigayo. 6-9 Baabka labaad, aqalgalka gabadha u dhisa gacalkeeda. Gabadha intaan gacalkeeda loo gurigeyn waxaa loo baahan yahay in loo dhiso loona naashnaasho. Saciid bin Almusayib wuxuu Ibni Cabbaas rici ka wariyey inuu yidhi, Rasuulku sallallahu calayhi wasalam kolkuu gabadhiisa Faadumo rici u guurinayay Cali rici, wuxuu haweenkii ku yidhi, gabadhayda Faadumo waxaan u guurinayaa iyo adeerkay Cali. Waanad ogsoon 7-0 guurinayaa ina adeerkay Cali. Waanad ogsoon tihiin halkay iiga taalo, waxaanan doonayaa inaan hadeer u gurigeeye, gabadhii waa taase dhisa. Kolkaa intay Faadumo u tageen bay ugeliyeen waxay dahab lahaayeen, kuna udgiyeen waxay barafuuno lahaayeen.
Muddo markuu ka maqnaa buu Rasuulku sallallahu calayhi wasalam mar labaad u galay haweenkii, markaas bay uga baxeen qolkii, waxaase ku hartay gabar la oran jiray Asmaa binti Cumays. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam baa markaa weydiiyey gabadhii, adigu tumaad ahayd? Tii 7 hal gabadhaada ilaalinaysay baan ahay, una raaciday. Gabadha habeenka la aqalgelinayo waa in ay qof dumar ihi la joogto u adeegta, hadday dan yeelatana u fulisa. Markaas buu Rasuulku sallallahu calayhi wasalam ugu duceeyey, Eebe hortaada, gadaashaada, midigtaada iyo bidixdaada intaba shaydaan ha ka ilaaliyo. Haddaba gabadha habeenka aqalgalka waa in inta si wanaagsan loo dhiso la raaciyaa gabar kale, malxiisad ninka guriga ugu gelisa, una bandhigta qurux 7 2 jirkeeda wixii ku qarsoon, iyadoo mar lugaheeda tusta, mar gacmaheeda, mar wejigeeda, marna dahabka dusheeda ku raran, si uu isha uga buuxsado ugana dhergo intaanba gogol iyo galmo la isla gaarin. Waxaa weliba habboon in ninka xaaskiisa loo aqalgeliyo habeenkii kolkay dunidu degto dadkuna jabaqda dhigo. Dardaaranka hooyada habeenka aqalgalka hooyo. 1 gabadhaydiyey, waxaad ka baxday guri aad baratay una baxday gogol iyo nin aanad 7 3 garanayn. U noqo dhul samo ha kuu noqdee, u noqo dhab udub dhaxaad ha kuu noqdee. U noqo jaariyad addoon ha kuu noqdee. Ha isku nabin yaanu ku nicine, hana ka fogaan yaanu ku hilmaamine. Hadduu kuu soo dhowaado u dhowow, hadduuse kaa meero ka fogow. Ilaali sankiisa, dhegihiisa iyo indhihiisa. Yaanu kaa urin udug mooyee, yaanu kaa maqal hadal mac mooyee, yaanuna kaa dhugan dhalaal iyo qurux mooyee. Hooyo. 2 gabadhaydiyey, waxaad ku socotaa nolol cusub. Nolol aanu boos uga bannaanayn 7 4 hooyada, aabbaha iyo walaalaha toona. Waxaad noqonaysaa xaas uu qabo nin aan doonayn inay cidi kula wadaagto, xitaa hadday ciddaasi ahaan lahayd kuwii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay. Gabadhaydiyey, ninkaaga u noqo naag iyo hooyo labadaba. Gaarsii heer uu aamino in aanay cid aan adiga ahayni jirin, mar kastana xusuusnow inuu nin kasta yahay carruur caga weyn, hadal macaan kan ugu yarina uu ka farxinayo. Yaanu 7 5 kaa dareemin murugo iyo in guurka uu ku guursaday aawgii aad reerkaagii uga soo fogaatay, ilayn isaguba waxa uu ka soo tegay gurigii aabbihii iyo reerkiisiiye. Ha yeeshee farqiga idiin dhexeeya adiga iyo isagu waa uun farqiga u dhexeeya nin iyo naag, oo naagi mar weliba waa ay ka beer jilcan tahay kagana xiiso badan tahay ninka xagga waalidkeed iyo gurigii ay ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay. Waa inaad la qabsataa nolosha cusub iyo ninka cusub oo laga bilaabo maanta noqday ninkaagii iyo carruurtaada aabbahood. 7 6 gabadheydiyey, waa kaa mustaqbalkaagii, waana kaa gurigaad adiga iyo ninkaagu wada dhisateen, aabbahaa iyo hooyadaana ka soo qaad wax tegay. Ku oran maayo iska ilow aabbahaa, hooyadaa iyo walaalaha, haddaad adigu ilowdana iyagaanba ku iloobi karin. Waxaanse kaa codsanayaa in aad ninkaaga jeclaatid, isu qurxisid, isagana u joogtid. Weligaana maandhay iska ilaali masayr, haddii kale furiin meel kuma jiro. Hooyo. 3 gabadhaydiyey, maal badni waalidkeed hadday gabari nin kaga 7 7 maarmi lahayd adaa ugu horrayn lahaa, balse haddaynu dumar nahay rag baa naloo abuuray, sida raggaba annaga naloogu abuuray. Gabadhaydiyey, waddankaad ku dhalatay iyo gurigaad ku barbaartay waa tanoo waad ka baxaysaa, adoo aadaya dal aanad aqoon iyo nin aanad u baran la dhaqankiisa, ee maandhay u ilaali 10 umuurood, ta koowaad iyo ta labaad. Ku qanaac wuxuu ku siiyo, kana maqal wuxuu ku yidhaahdo, maxaa yeelay qanaacada qalbigaa ku qabooba, maqalka ninkana Rabbi 7 8 baa raalli ka noqda. Ta saddexaad iyo ta afraad, halka ishiisu gabanayso la soco, halka sankiisu urinayana ogow, oo yaanay ishiisu qurux mooyee wax kale qaban, sankiisuna udgoon mooyee wax kale urin. Ta shanaad iyo ta lixaad, la soco wakhtiyada uu wax cuno, uguna dadaal deganaanta wakhtiga uu hurdo, maxaa yeelay gaajadu way gubtaa, hurdada oo lagu bargooyaana way ka caraysiisaa. 7 9 ta toddobaad iyo ta sideedaad, u dhowr guriga iyo maalka ha ku qadariyee, una daryeel qaraabada iyo ubadka, maamul aqoon iyo marwanimo ha kuu qiree. Ta sagaalaad iyo ta tobnaad, sir ha ka bixin yaanu kaasad goosane, amarna ha ka diidin yaanu intuu kuu xanaaqo ku dilini. Ha farxin isagoo murugaysan, hana ismuurjin isagoo faraxsan. 8 0 dareenka gabadha habeenka aqalgalka. Gabadha aan bekrajebinta wax fikrad ah ka haysan, waswaas, shaki iyo cabsiyi kama marna habeenka lala aqalgelayo. Marka aan leeyahay fikrad, kama wado tijaabooyin hore oo ay soo martay, balse waa fikrad cilmiyeed lasoo baray loogana soo sheekeeyey. Waxaa dhacda inay hablaha qaarkood ka baqaan inayba kala dilaacaan habeenkaasi. Bekrajebinta waxaa la socda xanuun yar oon micno lahayn, watana macaan ilowsiisa cabsida oo dhan. Waxaan oran karnaa maba jiro wax xanuun lagu 8 1 tilmaami karaahi haddii aynaan anagu arrinka buunbuuninayn, siinayna ahmiyad ka weyn tan uu mudan yahay. Waxaa waajib ku ah gabadha inay isugu diyaariso guurka si qalbi furnaan leh, sababta oo ah habeenka aqalgalku waa hadafkeeda koowaad, waxaana ku xiran mustaqbalkeeda oo dhan. Gabadha si wanaagsan u xulatay gacalkeedu maba aha inay cabsato, balse waa inay si kalsooni ah xabadkiisa sugu tuurtaa una dhunkataa iyada oo u diyaar garoobaysa inay la midowdo laga bilaabo saacaddaasi ilaa iyo intay nooshahay. Dabcan gabadha caynkaasi ah ee farxad iyo laab furnaan kusoo 8 2 dhoweysa habeenkeedu way hilmaantaa xanuunka aan wax la sheego lahayn ee la socda bekrajebinta.
Sideed u dhaqmaysaa habeenka aqalgalka? Waxaan shaki ku jirin in aanu ninku wax dhibaato jireed ah kala kulmaynin bekrajabina habeenka aqalgalka. Ha yeeshee waxa uu la kulmaa dhibaatooyin nafsiyadeed oo kaga yimaada dhanka xabiibtiisa kasoo tagtay gurigii waalidkeed ay ku noolayd laga soo bilaabo carruurnimadeedii, albaabkana laga soo xirtay, isna aragtay iyada oo joogta caalam cusub una dhiibaysa nafteeda iyo 8 3 jirkeeda nin aysan aqoon amay dushaas uun ka arki jirtay, cunto cusub, guri cusub, amar qaadasho cusub iun. Waxaa laga yaabaa in gabadhaasi ay sannado badan daawan jirtay kana qaybgeli jirtay aqalgalo, akhrisanaysayna buugaag ku saabsan guurka, kuna riyoon jirtay farxadda iyo raynraynta sugaysa. Waana tanoo rajooyinkeedii gabarnimo maanta waa ay dhaboobayaan, waxaanay dareemaysaa in halyeygeedan ay jeceshahay uu yahay kan leh jirkeeda, haddana waxa aanay ka dhammayn bakdin dumarnimo. 8 4 Habeenka aqalgalku waxa weeye habeen imtixaan, mana aha siday dad badani u haystaan habeen raaxo iyo in intuu ninku isku dultuuro haweenaydiisa cusub uu ka darduurto macaan aan xisaab lahayn. Waxaa waajib ku ah ninka inuu habeenkaasi ula dhaqmo gacaladiisa sidii qof martiya oo kale, uusanna ula dhaqmin sidii naagtiisa, sababta oo ah ahmiyadda nafsiyadeed ee habeenkaasi leeyahay baa ka weyn tan jinsiyeed. Waxaa ninka looga baahan yahay inuu bixiyo wax ka badan inta uu qaadanayo, waana in uusan ka fekerin raaxadiisa balse u qaato in habeenkaasi yahay habeen imtixaan xadidaya mustaqbalka iyo aayaha dambe ee la dhaqanka haweenaydiisa, iyada oo habeenkaasi ka qaadanaysa fikrad heerka ay gaarsiisan tahay 8 5 raganimada ninkeedu, kalana hubsanaysana in ay u dhawowday riyadii ay ku taami jirtay iyo inay khasaartay. Asmaa bintu Yasiid rici oo malxiisad u ahayd Caaishah bintu Abi Bakar rici markuu nabigu sallallahu calayhi wasalam la aqalgelayay, waxaa laga weriyey inay tidhi: Caaishah oo si wanaagsan loo soo qurxiyey ayaan soo geliyey qolkii aqalgalka, markaas baan ugu yeeray rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Waxa uu rasuulku sallallahu calayhi wasalam inoo soo galay isaga oo sida weel caano ku jiraan, intuu qaar ka cabay buuna Caaishah u taagay, markaas bay kama qaadana 8 6 hoos dhugatay xishood dartii. Markaas baan cod canaani ku jirta ku idhi, naa ka guddoon nabiga sallallahu calayhi wasalam. Dabeeto intay ka qaadatay bay xoogaa ka cabtay, markaas buu ku yidhi, sii inta soo hadhay hablaha saaxiibadaada ah. Haddaba waxaynu halkaa ka garan karnaa in kolka gabadha la soo geliyo gurigii lagula aqalgeli lahaa ay habboon tahay in ugu horraynta la guddoonsiiyo hadiyad wixii markaa loo heli karo, loona sheekeeyo si xishoodka iyo baqdinta looga biiyo, gogoshana aan marnaba lagula degdegin. 8 7 Diinteenna islaamku waxay qabtaa in kolka aroosadda aqalka la soo geliyo, intuu ninku madaxeeda gacanta ka saaro uu ku ducaysto in Ilaah khayrkeeda iyo barakadeeda waafajiyo, waxay xumaan leedahayna ka badbaadiyo. Amarka ugu horreeya ee ay habboon tahay inuu ninku xaaskiisa cusub siiyaa waxa weeye inay laba ragco oo salaad ah ku xirato, ayna ku ducaystaan in Ilaah isu barakeeyo, carruur khayr qabtana kala siiyo. Sidaasi bay labada isqabaa ku dareemaan in ulajeedada ugu weyn ee guurku aanay ahayn galmo iyo raaxaysi, balse ay tahay gudasho waajib diini ah iyo dhalid carruur dadkooda iyo dalkooda anfacda. 8 8 Sidaas bayna diinteenna islaamku niyadda ugu dhisaysaa labada qof habeenka aqalgalka, ugana dhigaysaa macaanta hawsha habeenkaasi cibaado. Ninku sida uu u dhaqmo habeenka aqalgalku waxay ku xiran tahay sida uu u fekero, aqoontiisa, dadiisa, heerka rabitaankiisa jinsiyeed iun. Haddaba si looga hortago dhibaato kasta oo si lama filaan ah ku timaada, waxaa loo baahan yahay in ka hor habeenka aqalgalka ay labada isdoortay iska afgartaan mashaakilka jacaylka iyo guurka. Haddii ay dareemaan in ay isku afgaran leeyihiin arrimahaasina, waxaa talo iga ah in ay kala tagaan, sababta oo ah guurka ku bilowda is afgaran waa jinsiyeed waxa 8 9 uu la mid yahay cimaarad laga dultaagay bacaad, qasabna ay tahay inay isbuurato. Ninka habeenka aqalgalka waxa waajib ku ah inuu ka fogaado wax kasta oo miyirka ka qaadi kara sida muqaadaraadka, qaadka, jaadka, khamriga iun. Waxyaabahaasi oo sidoodaba xaaraan ka ah qofka muslimka ah, si uusan u fasahaadin una burburin rajooyinkii xabiibtiisa oo dhaboobaya habeenkaasi, kuwaasi oo ah inay aragto gacalkeeda oo intuu ku soo dhoweeyo weji furan, u ximbaara xagga iyo sariirta. Waa inuu ka ilaaliyaa inay ku baraarugto nin cabsan oo dhacdhacaya, kuna soo socda isaga oo ah kolo iyo khamri ay ka soo urayaan, afkiisana ay 9 0 ka soo baxayaan erayo aan dhegaha u roonayn, halkaasina dabeeto ay kaga qaraxdo quraaradii rajadu. Kolka labada caruus ay ka tagaan goobta weliimada una boqoolaan xagga iyo gogoshooda, waxaa ninka waajib ku ah inuu u dhaqmo si xilkasnimo ku jirto. Waa inuusan hilmaamin in xafladdu ay daalisay jirka ooridiisa cusub. Maalinta aqalgalku waxay farxad u tahay labada qoys, ehelada kale iyo asxaabta oo dhan, ha yeeshee daal bay u tahay labada aqalgelaya, iyada oo weliba inta badan xafladda la qabto qorax dhac kadib. Waxaa habboon in ninku uusan ugu degdegin 9 1. Waxaa habboon in ninku uusan ugu degdegin firaashka sidii isaga ruuxiisa waxbarasho dhaafaysa ka gaarsiinaya. Waa inuusan ku degdegin furitaanka hadiyadda loo keenay. Nin yahaw, noloshaada guur ha ku bilaabin kufsi. Ha degdegin, saacado, maalmo iyo sannado badan baa ku horyaal aad sidaa doonto u raaxaysan karto eh.
Ka ilaali gacaladaada wax kasta oo shaki, naxdin iyo deganaan la'aan ku abuuri kara, ulana dhaqan ugu yaraan saacad kaamil ah sidii adinka oon weli aqalgelin waxbana aysan dhicin. Waxaan ula jeedaa, uga sheekee jacaylka aad u qabto iyo quruxdeeda, isuna ahaada sidaad isu ahaydeen habeen ka hor, si ay gacaladaada ugu soo noqoto deganaantii una dareento ammaan iyo nabadgelyo. Wax welibana waad heli 9 2 doontaaye tartiibso. Waa inay aroosadu heshaa xorriyad buuxda oo ay dharka iskaga beddesho, waana inuusan u soo gelin ninkeedu ilaa ay sariirta ka tagto. Waa inuu isagu dharka iskaga soo beddelaa qol kale amaba suuliga. Aroosadu waa inay soo xirataa dhar khafiif ah oo laga dhex arkayo jirkeeda, furitaankiisuna uu sahlan yahay sida guntiinada oo kale, si ay u soo jiidato ninkeeda, laakiinse looma baahna inuu isagu soo qaato dhar khafiif ah ama xayto amaba isqaawiyo, taasi oo ka didinaysa xaaska habeenka ugu horreeya. Waxaa laga yaabaa in gabadhu kolka ay aragto jirka ninka oo qaawan uu u cuntami 9 3 waayo, oo sidii ay filaysay iyo sida dhabta ahi ay kala fogaadaan, sida geedkiisa oo aad u weyn ama jirka ninka oo dubkiisu uu aad u jilicsan yahay ama tin fara badan leh amaba ay aafo ku taal. Waxyaabaha ay gabadha bekrada ahi aadka uga xumaato, nafteedana dhaawaca waxaa ka mid ah ninka oo jirkeeda u qaawiya si ula kac ah, sababta oo ah waxaa lagu barbaariyey inay is asturto ama ay cawradeeda hoose sida naasaha, caloosha iyo xubinta taranka qarsato. Sidaa awgeed ninka oo goobahaasi mar qura daboolka ka rogaa, gaar ahaan kolka uu isagu dharkiisii weli qabo, waxay gabadha ku dhalinaysaa xishood iyo inay ka xumaato, dareentana in ninkeedu ula dhaqmayo sidii inay dhilo 9 4 tahay oo uu rabo inuu ka dhammaysto oo qura. Waxa kale oo loo baahan yahay in ninku uusan gacmihiisa gabadha dharka oo dhan kaga dhigin, sababta oo ah waxay u haysataa in dharku uu asturayo wax aan loo baahnayn in indhaha ninku ay arkaan oo ah ceeb jirkeeda ku taal. Haddaba waxaa ninka la gudboon inuu ooridiisa cusub u daayo habeenka koowaad inay iyadu dharka iska dhigto ama iska beddesho, welibana waa in uu tagaa meel aanay ka arkayn markay dharka iska saarayso si uusan uga xishoodsiin. Haddii haddaba uu yahay ragga ka hela inay hawshaasi iyagu fuliyaan, waa inuu si tallaabo tallaabo ah u fuliyaa, uusan hal mar dharka ka wada dhilqin, balse uu dhowr habeen hadba meel ku sii hoydaa, kuna fuliyaa hawshaasi meel mugdi 9 5 ah inta ay ka baranayso xaaskiisu, ugana kalsoonaanayso. Kolka uu kalsoonidaasi kasbadana wax dhibaato ah kala kulmi maayo inuu siduu doono wax yeelo. Dhibaatooyinka dhaqanxumada ninka waxaa dhab ah in aqoon la'aanta haweeneyda iyo aqoon yarida ninku ay keeni karaan xaalado murugo leh oo aynu ka tilmaamayno oo keli ah saddexdan xaaladood. Gabar ayaa ku kortay gurigii waalidkeed. Kolkii walaalaheed ka daweynaa 9 6 wada guursadeen baa lagu khasbay inay guursato nin loogu tilmaamay inuu yahay nin wanaagsan, iyada oo lagu qanciyey in jacaylku imaan doono guurka dabadiis. Kolkii gabadhii loo aqalgeeyey buu ninkii habeenkii koowaad ku bilaabay habab galmo aanay u dulqaadan karin, weligeedna aanay ku riyoon inay la kulmi doonto. Habeen labaadkii gabadhii waxay iska tuurtay daaqadii guriga oo ka koobnaa dhowr dabaq, iyada oo geeri ka door biday waxyaabaha uu ninkeedu kula kacayo oo in la qariyaa ay ka roon tahay sheegistooda. Waxay ahayd gabar aad u dabeecad wanaagsan, furfuran, dadka intii 9 7 taqaanay oo dhammina jeclaayeen, balse dareen fudud oon dulmi u dulqaadan. Gabadhii waa la guursaday iyada oo raalli ka ah, ha yeeshee aan nolosha guur waxba ka garanayn. Habeenkii aqalgalka ayuu ninkeedii amar ku siiyey inay isdhiibto, saa waa ay diiday iskuna dayday inay iska caabiso, dabeetana ninkii baa sidii dugaagii oo kale usoo weeraray si uu u helo waxa uu u haysto inuu xaq iyo sharciba u leeyahay. Gabadhii intay xanaaqday ayay bilowday inay jejebiso alaabadii qolka taalay inta ay ka gaartay, kolkaasi buu dadkii hoteelka deganaa soo kala yaacay oo intii ay gabadha dhakhtar u dooni lahaayeen u dalbeen ciidanka booliska, kuwii oo iyana intay qabteen oo xirxireen u gudbiyey 9 8 cusbitaalka dadka waalan. Gabar baa guriga aabaheed ku gaartay gu' 30aad, maalinkii dambe baa nin lagu mehriyey, waxayna dhowr jeer isku dayday inay ninkeeda wadahadal kala yeelato arrimaha ku saabsan nolosha guurka. Waase uu ku xanaaqayey mar weliba isaga oo diidan inuu naag kala hadlo mowduuc caynkaasi ah, sharaftiisana ku ciyaaro, ha yeeshee natiijadii kibirkiisu waxay soo baxday habeenkii aqalgalka. Haweenaydiisii oo ku kortay dhowrsanaan buu ka soo horbaxay isaga oo qaawan oo sidii Eebbe u abuuray ah. Gariir xoog leh iyo 9 9 argagax bay gabadhii ku dhalisay aragtidaasi naxdinta lihi, waxayna bilowday inay isdifaacdo, isagiina isku dayey inuu weeraro oo qabsado, balse wax guul la taaban karo ah sooma uusan hoyn, inkasta ooy libintu dhankiisa u badnayd. Kolkii uu ogaaday inuusan halkaasi koob biyo ah ka kabanaynin buu qolkii oo la moodo goob legdan dib uga gurtay isaga oo caydu afkiisa ka fanfaniinayso, degayna qol kale. Subaxdii ayuu soo laabtay si uu quraac u helo, waxaase lagu salaamay quursi, yasmo, diidmo, iwm. Habeenkaasi yaabka iyo argagaxa lihi waxa uu aroosadii ku dhaliyey kacsi iyo rabitaan la'aan wakhtiga galmada iyo weliba caadada oo iskefkefta. 100 bekra jebinta habeenka aqalgalku waa habeenada nolosha qoyskan ugu horreeya, galmada dhacda habeenkaasi bayna gabadhu isugu beddesha haweeney, sidaasi daraadeed aad iyo aad buu ahmiyad ugu leeyahay haweeneyda cusub. Waxa ugu muhiimsan ee habeenkaasi dhacaya waa bekra jebinta.
Bikradu waa xuub ama dub khafiif ah oo ku dahaaran afka hoose ee cambarka, waxaana ninka waajib ku ah inuu dilaaciyo ama ballaariyo xuubkaasi kolka ugu horreysa ee uu dhalfada gelinayo cambarka. 101 waxaa jirta in hablaha 1039 xuubkooda bikradu aanu dilaacin, balse uu ballaarto iyada oo ay dhalfadu si xoog leh ku dhex marto xuubkaasi ballaartay. Xuubku waxa uu markaasi dhalfada u qabsanayaa sida laastiiga oo kale, halkaasina haweenaydu waxay ku dareentaa xoogaa xanuun ah oo ay macaani ku dheehan tahay. Ka hadli mayno gudniinka fircooniga ah iyo gabadha la tolay, balse waxaannu ka hadlaynaa hablaha bikradii Eebe u sameeyey qaba. Mar kasta oo ay dhalfadu sii ballaariso xuubka caynkasi ah, xanuunku waa uu sii yaraadaa, sidaasi buuna ninku geedkiisa si fudud muddo dabadeed cambarka ku geliyaa isaga oon wax dilaac ah u geysan. Kolka ay galmadu badato si toos ah buu xuubkaasi u kala tagaa isaga oon wax 102 dhiig ahi ka imaan amaba xitaa xanuunin. Ragga khibradoodu ay yar tahay qaar baa u haysta in bekrajebintu ay u baahan tahay xoog, kana shakiya awooddooda sidii iyaga oo ku jira ciyaar kooxeed, cabsidaasi oo dhibaato nafsiyadeed ku abuurta habeenka aqalgalka. Haddaba xaqiiqdu waxa weeye in bekrajebintu aanay u baahnayn xoog, ha yeeshee ay ku filan tahay oo qura geedka ninka oo kaca, dhalfaduna adkaato oo taaganto. Dariiqada ugu sahlan ee uu ninku xaaskiisa ku bekrajebin karaa waxa weeye gabadha oo intay dhabarka si dherer ah ugu seexata labadeeda lugood kala furta, 103 jilbaha soo laabta, labadeeda cajirna kala fogaysa iyada oo gacmaheeda kaashanaysa, sidaasina uu ku ballaarto afka cambarku, kuna giigsamo xuubka bekradu, dhexmaristiisuna sahal ku noqoto. Dabeeto intuu ninku geedkiisa ku subko kareemo sahasha sibxashadiisa, ayuu xaaskiisa kor kaga yimaadaa oo dhalfada u saaraa bushimaha cambarka, hal marna si kedis ah kaga dusiyaa, halkaasina bekradii sidii maqaar durbaan u dilaacdaa. Haddii gabadhu ay tahay mid aqoon yar, cabsi badan, kana baqaysa bekrajebinta, waxaa ninka waajib ku ah in aanu isku dayin in uu xoog kaga dusiyo geedkiisa. Gaar 104 ahaan hadduu geed weyn yahay sahalna aysan ahayn inuu cambarka dhex maro, balse waa inuu u dib dhigtaa ilaa berito kuna kaaftoomaa istiimin iyo salaaxid si uu usoo dhoweeyo xabiibtiisa. Haddii uu ku guulaysto inay xaasku istiinka qaadato, waa inuu si tartiib tartiib ah isugu dayaa inuu kaga baabi'iyo cabsida ay ka qabto ninnimadiisa, isaga oo ereyadiisa naxariista leh laabta ugu dejinaya, iskuna dayaya inuu ka bi'iyo gacaladiisa isdifaaca nafsiyeed iyo tan jireed intaba. Kolka uu taasi ku guulaysto, waa inuu furista albaabka xiran u bilaabaa si xariifnimo ku jirto, isaga oo isku dayaya ballaarinta xuubka bekrada, kana 105. Dhaadhicinaya aroosadiisa in xanuunku uusan ahayn mid laga baqo, afka uu furayna uu yahay mid ku filan inuu si sahal ah geedkiisa ku geliyo. Waa inuu bilaabaa gelinta dhalfada isaga oo raacinaya niiko fudud, waana inuu xoogga saaraa inta u dhexaysa labada bushimood ee yaryar xuubkooda ku beegan bartamaha cambarka. Dabeetana gacaladiisa afka afka u geliyaa oo dhunkasho iyo dhuuqmo ku bilaabaa, daqiiqado kadibna si toos ah u geliyaa geedka. Markaasi qaylo ayay ku dhifataa, neef ay ku dheehan tahay oohin iyo farxadna neefsataa, kuna soo gebagebaysaa dhoola caddayn. Waa guul. 106 Sida caadiga ah kolka bekrada la dilaaciyo dhiig ayaa ka yimaada aan ka badnayn dhowr dhibcood, halleeyana goo ku firaashan sariirta. Dadyowga dunida qaar baa waxay dhiiggaasi ku tilmaamaan inuu daliil u yahay bekranimada gabadha, ehelada gabadhuna waxay sameeyaan xaflad diini ah oo ay ku xusayaan go'aasi dhiigga leh, iyaga oo ku waraya meelo loogu talagalay, kuna faanaya. Ha yeeshee arrintaasi waa mid diinteenna Islaamka iyo akhlaaqda anshaxa khilaafsan. Haddii gabadha uu dhiig badani ka yimaado, taasi oo mararka qaar dhacda, waxaa waajib ku ah inay intay dhabarka u seexato ay labada cajar isku dejiso, iyada oon 107 waxba isdhaqdhaqaajin, markaa isaga ayaa iskii iskaga joogsanaya, waana inaanay isku dayin inay joojiso amaba dhiiggaasi tirto. Waxaa marmar dhacda in xuubka bekradu uu adag yahay oo aanu ninku si fudud ku dilaacin karin, waxaana loo baahan yahay markaasi in aan xoog lagu dayin oo intii aynu maqli lahayn qaylo iyo oohin ay habboon tahay in dib loo dhigo ilaa habeen dambe. Haddiise arrintu adkaato, waa in loo geeyo dhakhtarad ku takhasustay cilmiga haweenka si ay qalliin bekrajebin ah ugu samayso. Xuubka bekradu kolka uu dilaaco sida caadiga ah waxa uu reebaa gabollo yaryar ama faraqyo aroosada 108 xanuujiya habeenada xiga, waxayse iskood u baaba'aan dhowr maalmood ama dhowr usbuuc kadib. Xuubka bekrada. Xuubka bekrada waxaa dusha ka dahaara bushimaha yaryar ee cambarka. Xuubkaasi oo dilaaca 109 Xuubka bekrada. Xuubka bekrada waxaa dusha ka dahaara bushimaha yaryar ee cambarka. Xuubkaasi oo dilaaca habeenka gabadha la bekrajebinayo wuxuu yeeshaa kolka uu dilaaco faraqyo ama raaman, waana la dareemi karaa jiritaanka raamankaasi ilaa laga gaaro dhalmada koowaad, kolkaasi oo uu si toos ah u baabaayo. Dilaaca xuubka bekrada waxaa la socda dhiig bax heerar kala duwan leh. Waxaa laga yaabaa in xuubku uu aad u adag yahay, hor istaagana galmada, ama yahay sida 110 laastiiga oo kale oo uusanba galmo ku dilaacin, balse goor dambe dhalmadu ay dilaaciso. Waxaani dhacda in mararka qaar afka xuubka bekradu uu yahay mid tooxan oo uusan koobaabnayn, mararka qaarna waaba uu dahaaran yahay oo mabalaha xitaa meel uu dhiigga caadadu ka soo baxo, taasi oo kalifta in dhakhtar loogu yeero.
Dhakhtarad caafimaad oo tijaabo ay la kulantay ka hadashayna waxay tidhi, gabar 16 jir reer miyi ah ayuu ninkeedii oo wadaa iigu keenay rugtayda caafimaadka. Waxay ahayd gabar caato ah, midab boor ah leh, aadna u baryar, oo ruuxii eegaa u malaynayo inay ilmo 12 jir ah tahay. Waxaan ugu hal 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 horrayntii u qaatay inay raashin xumo sidaan u gashay, ha yeeshee waxa iga shaki siiyey jirkeeda aad moodo inuu dhiig caddaad qabo oo boorka leh, waxaanan is idhi armay dhiig sumow qabtaa. Markii aan dharka ka dhigay waxa ii muuqatay caloosheeda buuran. Kolkii aan ninkeedii weydiiyeyna waxa uu ii sheegay inuu qabo muddo ku dhow sanad, maalmahan dambese ay bilowday inay caloosha ka sheegato, isaga oo intaasi ii raaciyey, waxaan u malaynayaa inay uur 5-6 bilood ah leedahay. Dabeeto gabadhii ayaan weydiiyey su'aasha caadiga ah, goormaa dhiig caado kuugu dambaysay? Waxaanay iigu jawaabtay inaanay weligeedba arag dhiig caado. Saa ninkii baa lasoo booday, gabadhu waa ay yar tahay oo weli ma qaangaarin, waxaana laga yaabaa inuu uurku sabab u yahay hal hal labo leedahay. Dabeeto gabadhii ayaan weydiiyey su'aasha caadiga ah, goormaa dhiig caado kuugu dambaysay? Waxaanay iigu jawaabtay inaanay weligeedba arag dhiig caado. Saa ninkii baa lasoo booday, gabadhu waa ay yar tahay oo weli ma qaangaarin, waxaana laga yaabaa inuu uurku sabab u yahay caado la'aanta. Gabadha kolkii aan baaray waxa ii caddaatay in uusan jirin wax uur 5 bilood ahi, balse ay jiraan wax aan garan waayey. Waxaan markaasi baaray ilmagaleenkii, saa dhabtii baa qorraxda ka caddaatay oo aad iiga nixisay. Ambarka waxaa ku dahaaran dubdhumuc weyn eber eber balaastiig ah, kolkii aan farta ku riixayna si sahal ah u duusmay. Waxayna fartaydu ku sigatay inay gaarto luqunta ilmagaleenka oo uusan u dhexayn wax aan xuubkaasi 113 ku sigatay inay gaarto luqunta ilmagaleenka oo uusan u dhexayn wax aan xuubkaasi ahayni. Ninkii baan weydiiyey waxa uu ka xusuusto habeenkii aqalgalka, wuxuuna iigu jawaabay, habeenkaa xaaskayga waan u tegey, wax dhiig ahise kama imaan, ha yeeshee kama aanan shakiyin maadaama ay ahayd ilmo yar oo aan weli caqliyeysan. Markaas baan ninkii u sheegay in naagtiisu ay weli bekro tahay, ayna ku dhalatay xuub bekro dhumuc weyn oo owdan, waxa caloosheeda ka buuranina uu yahay dhiiggii caadada oo bilba bisha ka dambeeysa ku ururayay, meel uu dibadda uga soo baxana laa. Kolkii aan xuubkii bekrada dilaaciyey waxa ooda soo goostay dhiiggii duuga ahaa oo is urursaday. Gabadhii markaas 114 xuub bekro dhumuc weyn oo owdan, waxaa caloosheeda ka buuranina uu yahay dhiiggii caadada oo bilba bisha ka dambeeysa ku ururayay, meel uu dibadda uga soo baxana laa. Kolkii aan xuubkii bekrada dilaaciyey waxa ooda soo goostay dhiiggii duuga ahaa oo is urursaday. Gabadhii markaas bay miiskii ay dul saarnayd uga toostay sidii iyada oo markii ugu horraysay kasoo nabdoonaatay cudur ku raagay. Xuubka bekrada caadiga ahi kolka uu ku dilaaco galmada ugu horreysa, waxa dilaacaasi luqada caafimaadka lagu yidhaahdaa defloration. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa in dilaacaasi ay keenaan waxyaabo kale oo aan galmo wax xiriir ah la 115 lahayni, kolkaasi oy gabadhu dareento xanuun yar amaba aanay waxba dareemin, xoogaa dhibco dhiig ahina kasoo tiftif yidhaahdaan. Waxaa isna jira xuub bekro daloolkiisu uu laablaaban yahay, kana ballaar badan yahay kan koobaabinta ah, geedka ninkuna uu geli karo isagoon wax dilaac ah u geysan, gaar ahaan hadduu geedku ka dhumuc yar yahay sida caadiga ah. Waxaa kale oo isna jira nooc xuub bekro daloolo badan leh sida shaqshaqa oo kale, kaasi oo kolka galmadu dhacayso si sahal ah u dilaaca isaga oon keenin wax dhiig bax iyo xanuun ah toona. Waxaa intaa dheer hablo dhasha iyaga oo xuubkooda bekradu aanu lahayn wax dalool ah, sidaan hore uga soo hadalnay, waase arrin naadir ah. Xuubka bekrada noocyadiisa waxa ugu badan 116, 7 5, nooca jilicsan daloolkiisuna koobaabinta yahay. 25% waa noocyada kale ee aan caadiga ahayn, waana in arrintaasi maanka lagu haayo. Waxaa laga yaabaa in xuubka bekradu uu ku dilaaco sababo kale oon ahayn galmada, sida farda fuulka, mooto fuulka, amaba ay gabadhu farteeda ugu dilaaciso si ula kac ama kama ah, sida iyada oo farta ku riixda si ay u hubsato in ay weli bekro tahay. Sidii qof kiish lacag ahi jeebka ugu jiro oo mar weliba gacanta ku hubsanaya inuu meeshiisii weli ku jiro, taasi oo markaasi keenta inuu si tartiib tartiib ah u duusmo dabeetana u dilaaco. 117 xuubka bekradu kama qayb qaato galmada, wax shaqa ahna kuma laha, mana keeno wax raaxa ah, ha yeeshee waxa uu qiimi weyn u leeyahay nolol bulshadeedka mujtamacaad badan oo dunidan ku nool. Dad badan baa waxay ka dhega xiran yihiin waxa uu xuubkaasi yahay, waxaanay qaarkood aaminsan yihiin inay waajib tahay in xuubkaasi lagu dilaaciyo kulanka ugu horreeya ee ay kulmaan labada aqalgalay, dhiig gaduudanina soo yaaco. Haddii kale gabadhu bekro ma aha. Waxaa dhacda in dalalka qaar gabadha qudha laga jaro hadduu dhiig ka soo yaaci waayo habeenka aqalgalka, iyada oo looga aargoosanayo inay ku ciyaartay sharafteedii iyo tii eheladeeda intaba. 118 kolka laga soo bilaabo wakhti fog, xuubka bekrada oo nabad qabaa waxa uu ka marag kici jiray bekranimada gabadha iyo inaan weligeed loo tegin, suuragalna aanay ahayn inay uur qaado xitaa hadduu ka joogsado dhiigga caadadu. Si haddaba looga ilaaliyo gabadhu inay bekra jabto iyada oon bisayl 1618 gaarin, waxay mujtamacaadka qaarkood u dejiyeen qawaaniin u diidaysa inay samayso wax haba yaraatee lagu magacaabi karo galmo, xitaa hadday ahaan lahayd dhunkasho amaba taabasho xubnaha taranka dharka ka kor laga taabanayo. Mujtamacadka qaar ay Soomaalidu ka mid tahay waxay u qodbaan gabadha si iskabadaa gaabsiya sidii gabadhaasi guur loogu naagaysan lahaa ay u baahan tahay dagaal baan oo dhiig ku 1196 daato.
Ifadoo taasi jirto bay misana hablaha magaalooyinku gabarnimadooda, bekranimadooda ku waayaan kacsi laboodnimo iyo raaxo jinsiyeed raadin aawadood, ama ay siraan dhalinyaro u ballan qaada inay guursan doonaan, amaba jacayl been ah u dhisa. Dabeetana kolka ay muraadkooda ka gaaraan qashin qubka iskaga tuura una horseeda sharmuutanimo. Si kastaba arrintu ha ahaato looma baahna in xuub bekro kasta oo dilaaca loo qaato inuu ku dilaacay galmo. Sidoo kale looma baahna in nabadqabka xuubka bekrada loo qaato looguna dhaarto in gabadha lihi ay bekro tahay. Dar Amiin Ruweyxa waxa uu ku qoray buuggiisii Alxubu Wasawaaju sida tan: waxaa 120 maalin maalmaha ka mid ah ii timid gabar leh uur 5 bilood ah, ahna ardayad jaamacad dhigata. Gabadha waxay isjeclaayeen wiil ay jaamacadda wada dhigtaan, waxaanay ku ballameen inay isguursadaan kolkay waxbarashada dhammeeyaan. Gabadha iyo gacaliyaheedu dusha sare ayay isaga galmoon jireen, waa uu u buraashi jiray, iyagoon wax dhaawac ah gaarsiin xuubka bekrada. Ha yeeshee taasi kama aanay hor istaagin xawadii inay maalin maalmaha ka mid ah gaarto daloolkii xuubka oo inta ay gashay dabeeto uga gudubtay qaybihii hoose ee cambarka, sidaasi bayna gabadhii ku qaaday uur iyada oo bekro ah, sida uu dadku ku tilmaamo. Haddaba akhristaha sharafta lahow isweydiiyo, ma tahay gabadhaasi bekro? 121 waxa weliba taa ka sii daran in la isxusuusiyana mudan umuur fara baan ku haysa qaar ka mid ah dalalka bekrada caabuda, gabadhii xuub bekro leh ixtiraama. Dhalinyarada ku nool dalalkaasi qaarkood iyaga oo doonaya inay raaxaystaan islamarkaasina ilaalinaya xuubka bekrada xabiibtooda ayay ku kacaan umuur aad uga fool xun arrimihii lagala dagaalamayay, taasi oo ah inay hablaha uga galmoodaan dhanka gadaale dabada. Mashaqadaasi waa mid aad caan ugu ah dalalka habeenka inantooda lala aqalgelayo dhiigga kasoo yaaca u sacabatuma. 122 war iyo dhammaan galmada habeenka koowaad oo si naxariis darro ah loogu dilaaciyo xuubka bekradu waxa ay gabadha ku keentaa dhiig bax iyo dhaawacyo mararka qaar u baahda dhakhaatiir iyo cusbitaallo. Waxaa weliba intaa dheer gabadhaasi oo laga yaabo inay qaado qabow iyo rabitaan la'aan jinsiyeed ka dhashay dhaawacyadii habeenkaasi. Bisha malabka Soomaalidu waxa ay taqaan in toddobaadka ugu horreeya aqalgalka haddii uu ninku shaqo lahaa intuu fasax ka soo qaato uu xaaskiisa cusub guriga kula jiro, waxaana la yidhaahdaa hebel 7 ayuu ku jiraa. Ha yeeshee dalal badan oo 123 caalamka ah waxaa laga yaqaan bil kaamil ah oo lagu magacaabo bisha malabka, kana bilaabata habeenka aqalgalka. Dhanka toddobaadka Soomaalida haddii aynu ku horreyno, ninku maba ku fekeri karo muddadaasi wax aan ka ahayn siduu u bekra jebin lahaa gacaladiisa, maadaama uu badankiisa ku jeexayo meel bir loogu tolay, oo nasiib buuba leeyahay hadduu toddobaadka gudihiisa ku bekra jebiyo xaaskiisa. Dalalka aan isticmaalin gudniinka fircooniga ah oo bekra jebintu aanay inta badan qaadan wax ka badan hal habeen, bisha malabka waxay u haystaan bil raaxo. 124 yeeshee guud ahaan labada xaaladoodba aqalgalku waxa uu ka dhigan yahay seminaar u bilaabanaya labada aqalgelaya, gaar ahaan gabadha ka soo baxday caalamkii gabarnimada una soo baxday caalam naagnimo. Waxaa looga baahan yahay ninka inuu bishaasi xaaskiisa baro dhammaan waddooyinka uu ku guulaysan karo guurkoodu kuna socon karo ilaa geerii kala geyso. Waa bil isbarasho laba badan, laba naf iyo laba dabeecadood. Waa inuu ninku bishaasi gudaheeda ku baraa xaaskiisa dhammaan wixii uu ka garanayo hababka galmo iyo raaxo, dabeecadiisa, dookhiisa, noocyada cunto ee uu jecel yahay, iwm. 125 Bekrajebinta kadib, gabadhu waxay u baahan tahay nasasho iyo daryeel gaar ah, sababta oo ah dhaawacyada bekradu inkasta oo dusha sare ay yihiin haddana waa uun dhaawacyo ku dhacay jirdad, waxayna u baahan yihiin dhowr maalmood ilaa ay ka bogsoonayaan, waxaana marmar dhacda inay gabadha la bekra jebiyey u baahato in la daaweeyo. Haddaba iyada oo taasi laga duulayo, waxa waajib ah in maalmaha hore laga fogeeyo safarada daalka iyo damqashada keena. Waxaa kale oo jira in toddobaadyada xiga habeenka aqalgalka ay aroosada lasoo darsaan isbeddelo fara badan oo gudaha iyo dibadda jirka intaba kaga yimaada. Isbeddeladaasi waxay u badan yihiin kuwa ku dhaca shaqada gudaha ee xubnaha taranka, sababta oo ah waa 126 markii ugu horreysay ee ay gabadhu sidaasi u kacsato. Ilmagaleenka ayaa laalaabmaya, ugxansiduhuna bilaabayaa inuu hormoono jinsiyeedyo ku shubo dhiigga, taasi oo raad ku yeelata dhammaan qaybaha jirka, gaar ahaan qanjirada iyo maskaxda. Sidaasi daraaddeed shaqooyinkii hore ee jirka waxaa ku soo kordhaya shaqooyin cusub oo aan hore loo aqoon. Haddaba waa inuu ninku muujiyo dulqaad iyo karaan si uu u badbaadiyo bilowga nolol waarta, isaga oo meel iska dhigaya laxa jacayl iyo iska dhegatirka isbedelada ku imaanaya gacaladiisa, waana inuu ku dadaalaa sacaadadeeda iyo raaxadeeda. 127 Baabka saddexaad, galmada gogol xaar guud. Dad badan baa aaminsan in sida ay ragga iyo dumarkoodu isugu galmoodaan oo laga sheekeeyaa tahay wax ceeb ah oo ay habboon tahay in laga aamuso, waxaana weeye waa siday ku andacoonayaane. Wax Eebbe dadka ku abuuray oo qofku iyadoon looga sheekayn uu keligii baranayo, fahamka caynkaas ahise waa mid runta ka fog. 128 Waxaa jira xaqaa'iq ka dahsoon xitaa kuwa isqabay tobanaanka sannadood oo intay isguursadaan carruur isu dhala, dabeetana muddo dheer dabeeto kala dhinta iyagoon weli dhadhamin macaantii dhabta ahayd ee galmada.
Inay jiraan dhibaatooyin u baahan in la xalliyo, ha yeeshee daawadoodii la garan layahay, waxaad ka garan kartaa sida dhaqsaha leh ee uu u baaboo jacaylkii ay isu qabeen labada ruux intii aanay aqalgelin, iyada oo durbaba kolka toddobaadka laga baxo aad arkaysid inuu bilowdo kala did iyo khilaaf laga yaabo inuu keeno furiin degdeg ah. Waxyaabaha khilaafka keena waxa ugu horreeya aqoon darrida ku saabsan 129 isu diyaarinta galmada, qaababka galmada iyo gunaanadkeeda intaba, waxaanay ugu sii daran tahay kolka ay aqoon darridaasi ka timaado dhinaca ninka. Haddaba si aynu ummadda Soomaaliyeed u tusno in ka sheekaynta iyo dhaqangelinta qaababka kala duwan ee galmadu aanay ahayn ceeb siday dadka qaar ku andacoonayaan, waxaynu soo daliishanaynaa aayad Qur'aan ah, annagoo weliba ka hormarinayna qiso yar oo la sheegay inay soo degitaanka aayadda sabab u ahayd. Ibnu Cabbaas Rey waxaa laga weriyey inuu yidhi: waxaa wada deganaa dad Ansaar ah oo dhagxaanta caabuda iyo dad Yuhuud ah oo iyagu kitaab lahaa. Ansaartu waxay 130 Yuhuudda u arkayeen dadka aqoon badan, saa darteed bay wax badan dhaqankooda kaga dayan jireen. Dadka Yuhuudda ahi dumarkooda waxay ugu galmoon jireen oo qura qaabka dhinac dhinaca, iyada oo weliba cawrada haweenaydu ay aad u asturan tahay. Dadka Qurayshta ah iyaga waxaa caado u ahayd inay dumarkooda qaab kasta ugu galmoodaan uguna raaxaystaan, hadday ahaan lahayd soo jeed, sii jeed, jiif iyo joog intaba. Kadib markii dadkii muhaajiriinta Quraysh ahaa Madiina tageen, ayuu nin ka mid ahi guursaday naag reer Ansaar ah, waxaana uu damcay inuu ku bilaabo qaababkii 131 galmo ee ay Qurayshi caanka ku ahayd, waase ay ka diiday. Waxaanay ku tidhi: dhinac dhinee baana loogu tegi jiraye, ama saa iigu tag ama iga tag. Dhibaatadii qoyska dadoo dhami wuu ogaaday, rasuulkana sallallahu calayhi wasalam way gaadhay. Markaas buu Allaha cisada iyo haybadda lihi soo dejiyey aayadda: haweenkiinnu beer bay idiin yihiin ee ugu taga beertiina saad doontaan. Macnaha aayaddu waa haweenkiina ugu galmooda sii jeed, soo jeed, jiif ama joog qaabkaad doontaan, waase inaad uga galmootaan xubinta taranka oo qura oo aydnaan marnaba ku fikirin in aad dabada uga tagtaan. Eebe waxa uu aayadda 132 Qur-aanka ku leeyahay: uga taga dumarkiina halka Eebe idin faray inaad uga tagtaan. Rasuulka suubanina sallallahu calayhi wasalam waxa uu xadiis ku yidhi: Eebe ma fiiriyo maalinta qiyaamaha ninka naagtiisa dabada uga galmooda. Haddaba barashada qaababka kala duwan ee galmadu waxa ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin kordhinta raaxada iyo macaanta jinsiyeed. Awoodda dareenka macaansi waxa uu ku xiran yahay sida ay isu haystaan labada isu galmoonaya iyo 133 dhaqdhaqaaqooda xilliga ay galmadu dhacayso, taasi oo iyana ku xiran hadba aqoonta ay u leeyihiin arrintaasi. Waxaa jirtay in aqoon-yahan hore uu yidhi: macaanta galmadu ma waarto haddii loo joogteeyo hal qaab oo aan lagu beddelin qaabab kale. Ka hortagga dhibaatooyinka iyo dhaawacyada caafimaad darrida keena. Dhibaatooyinkaasi oo si gaar ah khatar ugu ah haweeneyda uurka leh iyo ilmaha caloosheeda ku jira labadaba. Dhibaatooyinka caynkaasi ah waxaa looga hortegi karaa in la isugu galmoodo qaabka ku habboon marxalad kasta. 134 Xakamaynta uurka. Waxaa la hubiyey in qaab kasta oo kordhiya macaanta xilliga galmadu uu sidoo kale kordhiyo suuragalnimada uur qaadista. Qaabka fududeeya in biyaha lagu tuuro gudaha hoose ee cambarku waxa uu fududeeyaa inay xawadu u gudubto ilmagaleenka. Ha yeeshee fursadda uur qaadistu waxay yaraataa kolka la isticmaalo qaabkeena inay xawadu dibadda u soo baxdo. 135 Hordhaca galmada. Waxaynu ogsoonahay in noolaha oo dhami aanu isu galmoon ilaa uu hordhac shukaansi sameeyo. Kalluunka, shimbiraha, naasleyda iyo xitaa cayayaanku isuma galmoodaan iyaga oon hordhac dheer soo marin, kaasi oo mararka qaar dhib badan. Shukaansigu waxa uu door muhiim ah ka cayaaraa galmada, isaga oo ah garoon tijaabo lagu eegayo ilaa iyo inta uu isu qalmo dookha labada qof. Waxaa kale oo shukaansigu uu ka dhigan yahay u diyaarin qanjirada jinsiyeed loo diyaarinayo hawsha galmada. 136 Hordhacu wuxuu leeyahay dhowr tallaabo oo talantaali ah loo qaado si loo gaaro tallaabada ugu dambaysa oo ah galmada tooska ah. 1 Isdiyaarinta labada qof ee isqaba waxaa la gudboon inay si wanaagsan galmada isugu diyaariyaan. Waa inay qubaystaan, afka cadaysadaan, iscarfiyaan, isqurxiyaan, jawiga guud ee guriga iyo jirkoodana ka dhigaan kuwa ku dhiirigeliya inay isdoontaan. Haweenaydu waa inay gurigeeda si wanaagsan u nadiifisaa, u carfisaa, ugu 137 shida qamqam, uunsi, cuud, foox, qorequde, iwm ku bilbishaa catar kuna buufisaa barafuun gaar ahaan nooca uu ninkeedu jecel yahay. Waa inay qolka jiifka ku qurxisaa daahyo, dhiinsoolayaal iyo foodarayaal indhuhu ku doogsadaan, dabeeto intay nalalka iftiinka badan ka damiso, udaartaana leh midab gaar ah, cagaar, jaale amaba guduud, kaasi oo sii kordhinaya quruxda iyo roomaansiyada qolka. Waa inay casho aad u macaan, rabitaanka furta, nafaqo badana leh u diyaarisaa ninkeeda. Suxuunta ay ku gurayso iyo miiska ay saaraysana nadaafadda iyo quruxdooda aad uga shaqaysaa. Intay soo qubaysato waa inay si wanaagsan isu udgisaa. Waa inaanay marnaba ilaawin indhaha kuulan, bushimaha iyo wejiga 138 cusburaysan, lugaha iyo gacmaha ilaaman iyo dharka khafiifka ah ee jirkeeda laga dhex arkayo midabka indhuhu ku nuursadaana leh. Intuu odaygeedu cashaynayo waa inay soo ag fadhiisataa. Dhaqaaq kasta, dhugasho kasta iyo erey kasta oo afkeeda ka soo yeeraa waa inuu batrool ku sii daraa dabka qalbigiisa ka aloosan. Waa inuu ku labalabeeyaa ma raashinkaad horta cuntaa mise iyada.
Waxa uu markaa ninku bilaabaa inuu afka, caloosha, indhaha, dhegaha, sanka iyo dalool kasta oo jirkiisa ka mid ah ka shidaal qaato. Ragga qaar baa jira aan ogayn inay dumarku sidooda oo kale dookh iyo dareen 139 leeyihiin, iyaga oo doonaya naag qurux badan oo carfaysa, ha yeeshee aan iyagu waxba isku falin oo siday shaqada uga yimaadaan dhidid, shiir iyo af ur kula duldhaca, sidaana galmo iyo raaxo uga doona. Ragga caynkaas ah waxaan xusuusinayaa xadiis Caaisha rici laga weriyey ooy ku tidhi, Nebigu sallallahu calayhi wasalam kolkuu guriga soo galo wuxuu ka bilaabi jiray cadayga. Waxaan xusuusinayaa oo kale xadiiskii Allaahi bin Cabbaas rici oo ahaa, xaaskayga waxaan isugu qurxiyaa sida aan aniguba jeclahay inay isugu kay qurxiso. Haddaba ninku waa inuu qubaystaa, cadaysadaa, iscarfiyaa, timaha jartaa oo 140 shanlaystaa, feedhaa, cidiyaha iska jaraa, shaarubka gaabiyaa, galmadana isugu diyaariyaa sida uu ka doonayo xaaskiisu inay isugu diyaariso.